Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada layliskan oo aada u dheer. Supply the missing words, geli kelmadaha ka maqan oo ah kelmadaha farta casaas ku qoran, without referring, adoon dib u eegin, to the above lists as far as possible, liiska xagga sare ku qoran adoon dib u eegin intii kuu suurtagala. Haddii markaa kelmaduhu kugu adkaadaan, ta ku habboonaad garan weyda, liiska buugga ayaad dib u eegi kartaa, waayo wuxuu ku tusayaa kuwa of qaadanaya, kuwa from qaadanaya, sayn hore uga soo shaqeynay. I drew a lot of money, lacag badan ayaan kala soo baxay bangiga. Drew waa pastiga draw. Marka draw prepositionka qaadanaysa ee halkaa gelaya muxuu yahay? Isku day inaad ka shaqayn karto. Waa from. Marka waxay noqotay I drew a lot of money, lacag badan ayaan kala soo baxay, from the bank, bangiga. Two, I refuse to comment, waxaan diidaa, comment, inaan ka faalloodo shaqadiisa. Marka comment markaa prepositionka qaadanaysa muxuu noqonayaa? Waa on. I refuse to comment on his work, waxaan diidanahay inaan ka faalloodo shaqadiisa. Three, it's no use complaining, wax faa'iidaa ma laha inaad ka cabato. No use yani wax faa'iidaa ma laha weeye. Complaining, inaad ka cabato, the cold, dhaxanta. Halkaa complaining prepositionka qaadanaysaa muxuu noqonayaa ee halkaa gelaya? Of. Marka waxay noqotay it's no use, wax faa'iidaa ma laha, complaining of the cold, inaad ka cabato qabowga. Four, the waitress tip is included, mudalabka lacagtiisu. Waitress, waiterku waa qofka mudalabka ah. Waitress tip, lacagta mudalabku, tipna waa bakshiishka yar ee la siiyo mudalabka. Included, waxay ku jirtaa, the bill, lacagtay ku jirtaa. Included prepositionkeedu wuxuu noqonayaa in. Marka waxay noqotay the waitress tip, lacagta mudalabku, is included, waxay ku jirtaa, in the bill, biilkan laygu soo dallacay yani. Five, he congratulated me, wuxuu iigu hambaliyey, having got engaged, inaan ballan guur galay. Got engaged waa marka yani labada qof ay ku ballamaan inay isguursadaan baa la yidhaha. He got engaged baa la odhanaya. Marka waxa iigu ballan, wuxuu iigu hambaliyeeyey inaan hawshaa galay. Congratulated marka prepositionka laga gelaya wuxuu noqonayaa on ayay noqotay. He congratulated me on having got engaged. Six, this warm coat will protect you, wuxuu kaa difaacaya koorkan diirimaadka leh. Warm coat waa koorka diirimaadka leh. Will protect you, wuxuu kaa difaacayaa, the cold, dhaxanta. Waxay noqotay markaa protect you from, kaa difaacaya. Seven, did anything emerge, wax miyay kasoo baxeen, your discussion, falanqayntiini? Emerge kasoo bixid weeye. Markaa emerge prepositionka qaadanaysaa wuxuu noqonayaa did anything emerged from your discussion, falanqayntiini miyay wax kasoo baxeen? Taasuna waa sidaa. Eight, I dreamt you, waxaan, I dreamt, waxaan ku riyooday adiga, last night, habeen hore. Dreamt markaa prepositionka qaadanaysaa wuxuu noqonayaa I dreamt of you, waxaan ku riyooday adiga, last night, habeen hore. Nine, you can never rely, iskuma haleyn kartid asaga, to be punctual, inuu ahaado mid waqtiga ilaashanaya. Punctualku waa qofku markuu waqti shaqadiisa yimaado goortii loogu talagalay, he's punctual ba la yidhaha. Marka iskuma haleyn kartid ninkan inuu noqdo qof punctual oo waqtigiisa ilaaliya. Rely prepositionka qaadanaysa muxuu noqonaya? On weeye. You can never rely on him, isaga iskuma haleyn kartid, to be punctual, inuu noqdo qof waqtiga ilaaliya. 10, nothing will prevent him, ma jiraan wax ka hortegi kara asaga, succeeded, inuu guuleysto. Prevent prepositionka qaadanaysa wuxuu noqonayaa from. Nothing will prevent him, ma jiraan wax ka joojin kara asaga, from succeeding, inuu guuleysto. 11, are you interested, miyaad xiisaysaa muusiga? Waxay noqonaysaa interested prepositionka qaadanaysaa waa in. Are you interested in music? Muusiga ma xiisaysaa? 12, I suppose I can count, waxaan u malaynayaa. I think bay u dhigantaa tano. I suppose, waxaan u malaynayaa, I can count, inaan isku halayn karo adiga, for help, inaad iga caawiso, this matter, arrintan. Marka waxay noqonaysaa laba meelood oo bannaane. Taas waa on, ta kalena waa in. Aan micnayno haddaba. I suppose, waxaan u malaynayaa, I can count on you, inaan adiga isku ka hadlayn karo, for help, inaad iga caawiso, in this matter, arrintan. 13. Beware the dog, eyga iska ilaali. Prepositionka beware qaadanaysaa waxay noqonaysaa beware of, ka taxadir adhahdo. Beware of the dog, eyga ka taxadir. He persisted, wuxuu ku adkaystay, asking questions, inuu su-aalo weydiiyo. Persisted prepositionkeedu waa on. He persisted on asking questions, wuxuu ku adkaystay inuu weydiiyo su-aalo. 14 ayay noqotay taasu. 15 waxay tahay I insist, waxaan ku adkaysanayaa, you're telling me the truth, inaad runta ii sheegto. Insist iyo persist labadaba waa ku adkaysi, waa isku macno. Marka prepositionka qaadanaysaa waxay noqonaysaa on. I insist on your telling me the truth, waxaan ku adkaysanayaa inaad runta ii sheegto. 16. It took me a long time, waqti dheer bay igu qaadatay, to get rid, inaan ka takhaluso asaga. Get rid of, ka takhaluso, him, isaga, waqti dheer bay igu qaadatay. 17. Do you mean, ma waxaad u jeedaa, to say, inaad tiraahdo, you have never heard, inaanad maqal, Beethoven ninka la yidhaahdo? Marka heard prepositionka qaadanaysaa waxay noqonaysaa of. Do you mean, ma waxaad u jeedaa, to say, inaad tidhaahdo, you have never heard of Beethoven, ninka Beethoven ma inaad maqal baad u jeedaa? 18. I separated them, waan kala saaray iyaga, yani madaxay iskula jireen oo way dagaalamayeenoo. I separated them, waan kala saaray, waxay qaadanaysaa from each other, midba midka kale ayaan ka saaray, yani waan kala jiiday halka inoo ka nidha weye. Because, maxaa yeelay, they were fighting, way dagaalamayeen. I separated them from bay noqonaysaa marka kala saaray. 19. They can only cure him, way daweyn karaan asaga, and his illness, xanuunkiisa, if they operate, hadday qalaan. Waxay noqonaysaa labada meelood baa bannaan, labadaasay kala noqotay. Micnaheedu wuxuu noqonayaa markaa they can only cure him of his illness, xanuunkiisa waxa kaliya daweyn karaan, if they operate on him, haddii ay qalaan. 20. You can depend, waad isku kayhalayn kartaa aniga. Waxay noqonaysaa you can depend on me, waad isku kayhalayn kartaa. Depend waa trust ama rely on. You can depend on me, waad isku kayhalayn kartaa. 21. I haven't accused him, maan eedaynin isaga, waxba kumaan eedayn, of anything, wax alla waxaan ku eedeeyey ma jiraan, but I suspected, laakiin waxaan uga shakiyay isaga, of having taken it, inuu qaatay iyada. I haven't accused him of anything, waxba kumaan eedayn asaga, but I suspected him, waxaan isaga uga shakiyey, of having taken it, inuu qaatay iyada, shaygan. Yacni magaciisii lama sheegin, pronoun waxaa la adeegsaday magacyaalka. 22. Whatever made you think, maxaa kugu qasbay inaad waxaad ka fikirto, think such a thing, shaygan inaad ka fikirto. Of bay noqotay marka waxay noqonaysaa whatever made you think of such a thing, maxaa yani kaa dhigay oo sidan kaa dhigay inaad ka fikirto shaygan. 23. We expect you, waxaanu adiga kaa rajaynaynaa, a great deal, Smith. Smithow, wax weyn baanu kaa rajaynaynaa. Waxay noqotay markaa of a great deal. We expect you, waxaanu kaa rajaynaynaa, of a great deal, wax badan, Smith, ninka la yidhaha Smithow. 24. My hands smell, gacmahaygu waxay urayaan, soap, saabuun, wa of soap, saabuun bay urayaan. 25. They differ, way kala duwan yihiin, each other so much, aad ayay u kala duwan yihiin. Differ waxaynu odhanaynaa differ from. They differ from each other, midba mid kale aad buu uga duwan yahay, yani so much, aad buu uga duwan yahay. 26. He invested a lot of money, lacag badan ayuu ku maalgeliyey, shipping, alaab raridda ayuu lacag badan ku maalgeliyey. Waxay noqonaysaa invested a lot of money in shipping. 27. The film was based, filimku wuxuu ku salaysnaa, a novel, buugga novelka ee uu qoray ninka la yidhaahdo Dickens. Ka waxay noqonaysaa based on, uu ku salaysnaa, a novel, buugga novel oo ku salaysnaa. 28. Don't lean, ha ku tiirsanin, that shelf, khaanada ha ku tiirsanin, you will regret it, waad ka qoomamoon doontaa. Lean on that shelf, ha ku tiirsanin khaanada. 29.
She often suffers, had iyo jeer waxay qaadaa, colds, duri bay qaadaa. Suffers, qaadaa, marka uu ku dhaca, yani duri baa ku dhaca. Marka waxaynu odhanaynaa suffers from colds, duri ayay qaadaa. 30. We have embarked, waxaanu bilownay. We have started bay la macnata, waan bilownay. A new scheme, ee qorshe cusub. New scheme, a new plan, yani qorshe cusub baanu bilownay. Embarked on a new scheme, qorshe cusub baanu bilownay. 31. I believe, waxaan rumaysnahay, taking my time, inaan waqtigay qaato. Believe in bay noqotay markaa. 32. Janis was dismissed, Janis waxaa laga eriyey, the firm, kambanigii ama shirkadii ayaa laga eriyey. Dismissed from bay noqotay markaa. 33. They began, waxay bilaabeen, by experimenting, inay ku tijaabiyaan, ratska, jiirka inay ku tijaabiyaan. Waxay noqonaysaa experimenting on rats, jiirka inay ku tijaabiyaan bay bilaabeen. 34. Please concentrate, fadlan xoogga saar, tarkiiska saar, what you are doing, waxaad qabanayso. Concentrate on, yani xoogga saar, what you are doing, wixii aad qabanayso. 35. She prides herself her clean house, bay u hanweyntay. Prides herself, waxay u hanweyntay oo yacni ay u aragtaa inuu wax loo qushuuca yahay. She prides herself her clean house, gurigeeda nadiifta ah, yani she's proud bay u dhigantaa. She prides herself of her clean house, gurigeeda nadiifta ah ayay u hanweyntahay, ku faano, yani wax lagu faano u aragtaa. The climber, ee qofkii wax fuulaya. Climber waa qofka buuraha iyo meelaha fanta. Failed, wuxuu ku fashilmay, his attempt, isku dayigiisii, to reach the summit, ahayd inuu gaadho summit, qimada halka u sarreysa buurta dhakadeeda inuu gaadho ayuu ku fashilmay. Failed in bay noqotay marka iyaduna. 37. Many people, dad badan ba, escaped, ka baxsaday, from prison camp, campkii maxaabiista, during the last war, markii lagu jiray dagaalkii u dambeeyey. Escaped from bay noqotay iyaduna markaa. 38. We must economize, waa inaynu tashiilno ama marxino, fuel, shidaalka. Waxay noqonaysaa economize on. 39. He has never done any work, wax shaqaa muu qaban. He lives, wuxuu ku nool yahay, his mother, hooyadii buu ku dul nool yahay, yani hooyadii baa u shaqaysaa, markaas wax camal oo qabtay ma jire, hooyadii buu ku dul nool yahay. 40. He was employed, wuxuu ku waxaa laga shaqaalaysiiyey, in a factory, warshad, before joining the army, intaanu ciidanka ku biirin. Army one waxa ka maqan y. Marka army waa ciidanka. 41. And what does this delightful drink consist? Wuxuu ka kooban yahay sharaabkan dhadhanka fiican. Delightful waa yani tasty drink. Sharaabkan dhadhanka fiicani muxuu ka kooban yahay? Consist of, ka kooban yahay. 41, 42 aan idhaahdo. I shall certainly act, xaqiiqdii waxaan fulin doonaa, your advice, taladaada ama waanadaada ayaan fulinayaa. Act on, waxaan fulin doonaa, your advice, taladaada. I sorry, don't write, ha ku qorin, the desk, miiska dushiisa waxa ku qorin. On the desk bay noqonaysaa, capital wey halkan D the in capital laga dhigay ahayd. And 44. You shouldn't boast, waa inaan ku faanin, your success, guushaadii, of your success, guushaadii waa inaan ku faanin. You should encourage him, waa inaad isaga ku dhiirigelisaa, on his efforts, dadaaladiisa waa inaad ku dhiirigelisaa. And I was instructed, waxa lay baray, drawing, inaan sawiro, once upon a time, mar inaan wax sawiro ayaa lay baray. Instructed in drawing, waa la i baray iyo weeyaan, amarna way noqotaa. Two of the three people, laba ka mid a saddexda qof, were involved, ayaa ku lug lahaa, in the accident, shilka. Labo ayaa ku lug lahaa saddexdan qof. Children should be prohibited, ciyaalka waa in laga mamnuuco, from smoking, inay sigaarka cabaan.
It was unreasonable, waxaan macquul ahayn bay ahayd, to demand, in laga dalbado, this, tan in laga dalbado, from him, isaga. I can't assure, sorry, I can assure you, waxaan ku xaqiijin karaa, my support, taageeradayda. I can assure you of my support, taageeradayda ayaan ku xaqiijin karaa. Do you approve, miyaad ogoshahay, hunting, in la ugaarsado? Do you approve of hunting, in la ugaarsado ma taageersan tahay? I despair, waxaan ka niyad jabay, of ever teaching him, inaan isaga waxba wax u dhigaba, anything, yani inaan wax u dhigo ayaan ka niyad jabay. Despair of, ka niyad jabay. He performs, sorry, he performs beautifully, wuxuu si qurux badan u tumaa, the piano, pianada ayuu si fiican u tumaa. Performs, u tumaa bay noqonaysaa markaa, ama de ugu ciyaaraa waxay noqonaysaa markaa, on the piano. I warned him, waxaan isaga uga digay, of the danger, halista, but he wouldn't listen to me, laakiin imuu dhegeysanin. Last one waxay noqonaysaa: how much have you borrowed, imise lacag ayaad ka amaanaysatay ama ka amaahatay, from me, aniga, already, horeba imisaad lacag iga amaahatay? Ta ku xigta: everyone shared, qof kastaa wuxuu la wadaagay, in his happiness, farxadiisa iyo qof kastaaba la wadaagay. He delights, wuxuu ku farxaa, in annoying me, inuu iga xanaajiyo. Halkaa iyuu ku dhammaaday casharkeenu. Waan dedejiyey waayo wuu dheeraa. Markaa hore aynu uga soo warrano, sidaa awgeed kelimaadka micnahooda waa saddexdii cashar ee ka horreeyay ayaan kusoo jilciyey. Wixii su-aalaa waad soo gudbin kartaa. Halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.